Asalaamu calaykum, nabadii khiyaaray, kulanti wanaagsan waalid iyo walaal, dadka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ha Noolaato oo ah barnaamij idiin soo gudbinaya warbixinno, waraysiyo iyo tusmooyin ka hadlaya nolosha, dhaqanka iyo wacyiga Soomaalida. Toddobaadkiiba mar ayaan barnaamijkan, hadduu Alla idmo, aad kala socon doontaan TV-ga Universal. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa tusmo xiise leh oo aan kusoo qaadi doono qodobada ay ka midka yihiin: maxaad kala socotaa nolosha qowmiyadda Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Bantu ee ku dhaqan wadanka Maraykanka? Maxaa iska bedelay noloshooda? Mase jirtaa weli inay daltabyo xoog leh halkaasi kala kulmeen?
Hegedadaasa dhaafni unu moos ilaa hadda moos shiinees moosan aq moosan ahayna maalin weydiyoyne wareer adduunya le kaas moos manin ayo unu moosa qabayni moosagayna beeragayna dada ka fadhiye.
Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo waraysiyo taxanaha aan ka qaadnay, ayaa waraysigiisa ugu dambeeyey waxauu kaga hadlayaa socdaalkii uu ku maray gobolada iyo deegaanada ka mida dalka Soomaaliya, wixii uu kusoo arkay.
Walaabta marka hore waxyaabaha hadda aniga aan tviyada iyo raadiyaasha ka aragno iyo wax la sheegaya aan ka aragno Soomaaliya, markii la sheego waxaa la sheegaa qaxar iyo dhib iyo dhibaatooyin fara badan. Aniga waxaan soo arkay dad ayaga mataqaanaa shaqaysanayo, nabad ayaan soo arkay.
Yaan ka tegin, waxaa barnaamijka gabagabadiisa aad ku arki doontaan fanaanka Soomaaliyeed ee Shariif Jeeg oo weli raadinaya cid uga jawaabta waxa ay Soomaalidu weli isku haystaan.
Waxaa jira hees aniga aan sameeyey oo la yidhaaho "Hoog waa dhacay, hanti waa dhuntay, maxaa haray oo laysku haysta?" Wixii har oo laysku haysto ilaa hadda waa weysanaa aniga. Dhulle lagu dagaalooyaa, intale loo ordooyaa, xaggale loo ordooyaa, wax le dhimanooya. Nin un danqanaayo oo dhiiggiisa u kacaayo waa la waaye oo dhex galaya dadkan. Dhulka waa naga badan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaana sii nimcadan.
Waa tahay asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa qowmiyadda Soomaali Bantu ee ku nool wadanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay halkaasi ka heleen waxyaabo badan oo fursado ah oo aysan ka heli jirin wadankoodii Soomaaliya, laakiin sidaas oo ay tahay way tabayaan in wadankoodii Soomaaliya ay u baahan yihiin. Waxaan arrimahaasi ka wareysanay Injineer Yarow Shariif Aadan oo ah guddoomiyaha Wagosha oo u dhaqdhaqaaqa dadka reer goleedka. Waxaanan weydiiyey bal inuu ka sheekeeyo wixii uu kusoo arkay wadanka Maraykanka, gaar ahaana nolosha qowmiyadda Soomaali Bantu ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi.
Soomaali Bantuuda ku nool Maraykan waxyaalaha i dhiirigeliya waxaa ka mid ah horta dad oo rabo in isbeddel ay sameeyaan guud ahaan dadka Soomaali Bantu sida ay ku nool yihiin noloshan Maraykan oo kale.
Horta haddii dhib aan jiraynan inta ma fadhi fadne un maalintan ilaan una fadhine ma in fadhine dhib jire hunje. And Engineer Yurow Shariif Aadan nanki dhiigay maanta hortin fadhiyo qof oo hadda communitygii unu kasajeedne oo ka dhaladi way. Engineerka wal usu ka maqanya hadda oo usu gaar an eh oo usu ka maqanya ma jiro. Nin da'way isku hundur kare mininshe dhalooshe dhatiyo ka jir kare, laakiin hadda asagoo da'dan ka jira walaagii oo intaan traag safar dheer kansan gali, dayuura hiri gaari waxaan rafaadsan mari ani iyo adi daraadano way.
Horta waxbarashadii waa la qabsadeen, waayo niman looyaraan haynaa, niman dakaatiraan haynaa, niman maaragtay militariga oo aad u sareeyo dayaarad duuliyaa jira oo maaragtay Soomaali Bantu maanta yani aan lagu faani karo. Soomaali ayna ku haysan jirin. Soomaali waa noo diiday taa, walaalahayna Soomaalida way noo diidan taa. Allahu subxaana wa tacaala markii Ilaahay nabiga soo dejiyey may dhahay: Soomaali haddii isan atan, lama goodle haddii isan atan, ma kasoytan macnadaas? Qur'aanka Ilaahay sida dhahay, Ilaahay sida dhahay, Ilaahay sida dhahay. Ma kasoytan, sidii ti rabtan ka fasirodoytan isan. Walla la soo hade Qur'aanka akhriyaasan, wal mal akhriya, naaga la arooso Qur'aanka la akhriya, tiidingna waditan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galeydan fiiriya, salla cala nabi. Yaa uumay, ma ujeedin? Madow iyo caddaan iyo kuwan. Ya, ada Ilaahay maa heshiis la soo gashay.
Waxyaalaha i dhiirigeliya waxaa ka mid ah horta dad oo rabo in isbeddel ay sameeyaan noloshoodii iyo dadkooda Soomaaliya, guud ahaan dadka Soomaali Bantu, inay isbeddel ka dhigaan sida ay ku nool yihiin noloshan Maraykan oo kale, oo ninka madow iyo ninka caddaan iyo ninka Asiankaba oo opportunityga isku mid ah.
Hadda oo New York City horna lan sheegi, una ibidkayna maseena, laakiin engineerka ni jeeyi. Bana ma dhahayna, dhawaangna ina bana balka yaabayin. Laakiin behe. Usal qof le ayo behe. Dhiiga ni geli, dhiigayno kahi, aus maangna da sheegi may una bana noo dhegin America. Americana ma la iska dheginaad karo. Masaajidka haddii oo ninka badan yeena, hataa masaajid soo dhaafana, masaajid suubsadaane.
Daliil cad ah, Soomaaliya dadka ugu dulum badan waxa weeyaane dadkan oo Jareerta ama Soomaali Bantu ah iyo dadka lagu tilmaamo Gabooye ama Midgaan iyo reer Baraawaha masaakiinka ah iyo reer Banaadiriga oo magacoodaba la soo qaadaynin.
Fahamno la rabe horta injineerkii sababtii in dareere oo dhaloosho san dhaafi oo usugo da'dan ayaa unu ninkoy inta haddina inta lamaka agyo dareero la fahamo lan baahanya horta. Ko heese heesaw oo shaydaan ehba haddii kooyo meel lug la dhikaw male. Kastay injineerka maalin ana khudbadis daysiday may ka jirayti in dhahi dadkay 600 quusa la barakicii. Kismaayo laka barakicii.
Ana doodaas waa soo qaadnay, gabar ay weydiisay, sida inteed noo wadaa, maxaa arrintan ad haysa? Gabar yar oo 18 jir waxay dhaheen aawka iyo aada iyo hameen iyo maalin madaga gacanta ka haysadaayan. Ya, aada iyo aawkay kulli may ka fikiran Soomaali jilaa sida nawaali, Soomaali jineec sida nawaali. Nin sheeg ma jir cadaalad saka kooyas. Ya, maamulkii kuma jirno, beerihii waa la qaatay, ciidan kuma jirno, boliis kuma jirno, hataa isbisiinihii, xamaaligii, furdadii ayagaaba joogaba. Meel aad ka shaqaysanayso male. Gaariga aad riixaysa lagula yimid. Maanaha leave the country, dhulkaaga dhaaf wey.
Koley Soomaali markii oo lakooda la dhaho maskala newska lakawada maskala ada barna ma iskan meelan oo la fadheeda oo shirwawiinka isan aragtan koley dad una noo muuqda ma aragoyn. Meeliba hunguri ka jira, meeliba baarlamaanka, meeliba wala ay una maka jirnaba. Dad maylan xisaabay 4.5% dad la dhahaw. Una ma ena. Haddii haddaaytay ahayni oo dadkayna saas lan qiyaasi, laakiin hadda may nagano rabna dad nool, intii nagano iyo rabna oo ismuujino.
Mathalan ka soo qaad rajiimka maanta Kismaayo haysto oo kale, Axmed Madoobe iyo guruubadiisii waad u jeediin, baarlamaan buu dhisay oo xalaal ahayn, oo baarlamaankii Soomaaliya federaalka u diiday ayuu sameeyey. Walaalkay Xasana oo mar labaad haddana u ayiday 75 dadkii dhulka iska lahaa, 75 baarlamaankii labaa laga siiyey. Taas waxaan u qaadanaynaa waxaa waaye nidaamka Rhodesia ka socda wey.
Hega dadaasa dhaafni unu moos ilaa hadda moos Shiinees moosan ak moosan ahayna maalin weydiyoyne wareer adduunya le. Kaas moos manin ayo unu moosa qabayni. Moosagayna beeragayna dada ka fadhiye. Hataa di karona balgad karoyo haka bololo dhooso may qayaan usu qabele. Macnaa may diido badada walkin gadam haka qori gadadaase. Inaanka andibasi qori kaas diido Somali. May le maya. Mal mal gada inta ka bolole. Ama inta ka bololo. Marka may siin sheege, unu oo doo aan badiyayne. Oo doo aan badsadayne. Unu may weedi hadalaane on dhona marku amal may fafkadaane.
Inkastoo fakadaana oo meelna hanuun ka hadal jirnay, laakiin si aanan dareemo maanta wali iyo wali wadan jeeda may mudo in waran kale waqti walbaba meel ada shirli in kuweerana seeda waran kale ana saas aaminsan yahay.
Haddee gobollada laga soo baxay ilaa ku dhowaad 400, ilaa 400 qofood, 500 qofood oo dhalinyaro volunteer ah iyo gabdho ilaayaa dhaafo oo ah ku dhowaad 50 ah ayaa meesha maaragtay ay wada yimaadeen. Dee cod buuxa looga sheegay waxyaalaha boorka ayaan ku muujinay, maadaama hadal loola gaarayno wixii dhibaateen anigu dhibaatada aan cabanayno boorkaan ku muujinay.
Beerahan noo soo celiya Soomaaliya, beerahan noo soo celiya, madaxweyne. Stop killing, stop killing Somali Bantu. Stop killing Somali Bantu. Stop killing Jareer Weyne.
Shirkii raggii markay wada fadhiisteen kulligood waa sheegeen rag baa cabanaya Soomaaliya. Marka how we can help 2016 fundaa la rabaa. Intii dadkan cabanayan waxba khasaaradaas asagaa u timid. Xasan Sheekh raggii soo dhaweeyey u doodayaan ahaa, ragga asagaa dadaba ordayo. Waxaan ogahay intaas maaragtay boqolaal waraaqa inay ku geeyeen maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Ninkii daafay aniga ahaa, laakiin maxaan ka dheefay? Kismaayo waxay ka dhacay dagaalada markay yimaadeen waxayba ku diriraayeen dhulkan anaa leh, anaa xoreystay, anaa xoreystay. Bal kelimadaas xoreystay macnaheed yaa ii sheegi kara? Ninka Soomaaliga intellectualska yaa laga xoreeyey? Anaa xoreystay wax weyn waaye. Ya ninka markuu yimaado oo meel uu qabsado meeshaan anaa xoreystay dhaxaan, yaa laga xoreystay? Ma gumaysi haysan jiray miya? Mise anaa gumaysi ah? Anmaa iga xoreystay adiga? Ana adigoo maskiin ah ya ayo hataa guryihii oo la keenay dhulkan lagugu dhiso ilaa hadda waa yaalin, aboor hataa ma cunin. Waqtigaa timid waa la ogyahay. Walaalaa ku soo dhabeeyey, magac islaana lagugu soo dhabeeyey, magac Soomaali jeceelaa lagugu sameeyey, adigoo dhibaata geysatay waa lagu soo dhabeeyey.
Nin doonka ninku dhubi male 114 kulligaano sadhikene mude hal aayad sheegoyte male. Yani ninkaas walki dheerya meesha addoon ina ki dhoho hal aayad ninkan addoonki dhekare sheegoyte male, laakiin addoon ama nagad karta keliya marki aaminto adi walaagi uski dhowood aaminto. Laakiin aniba ma in hay ogya ilan azeendooyinka ba nin dhuurayena ay la addoonsiday unu iyo beeroga gooma ninku dhoor jireena beesa si jirni geleya si jirni unu iyo ay la addoonsiday. Marka qofka maylan baahan yahay horta ina fahamo walaagi dadkan ahaayena. Dadkan hataa hungur mal ila aan jirnaba, because markii hungur la aamo ku duge fuuf hata xishmad male, hata sidii hungur lan aamowba makasawba.
Anaga waxna loo soo reebtay ma jiraan dil, dhac, kuf ilaa haddo ilaa imankadan dadkan jareerta ah meel kasta ay joogaan xoolahooda waa la xalaalaystay. Marka waxa weeye wax xuquuq ay ku leeyihiin ma jiraan. Maanta waxaa weeye reer goboleed America ma joogin, Yurub ma joogin, Australia ma joogin, ya maanta waa jooga jinologoos waa la xasbartay.
Nin jareer e dheegay geerad may America ba nin jareer e kataliyo, ana Soomaaliya se an kataliyo waaye dhahoy. Marka nayuusida fiirsada annaga may fadoyna dadkii oo maamulka nin ayan ina nin sabaran injineerkana ha ko dhobaayane kow me lama me saddex ha ko dhobaayana.
Anaga xaqayna waa usoo soconaa, waa rabnaa, waa ku qasbantay inaan siisaa ilaa beenta ay socoto. Annaga ugu tiro badan r census la sameeyo. Hadda wax baa soo socda la sheegaya, Soomaaliya military zone baa loo sameynaya la sheegaya maaragta. Ya markii la xisaabo tirada markaasaad ogaanaysa nin walba buurihiisa u noqonaya. Aan webigay dhilmaan yahay igu anto adana buuraha waraabax kugu cuno. Miiska lasoo noqdo, qabiil kastaa la keeno miiska.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Yarow Shariif Aadan oo ka sheekeynayay wuxuu kusoo arkay wadanka Maraykanka, gaar ahaana jaaliyadda qowmiyadda Soomaali Bantu ee ku nool wadankaasi.
Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay waddanka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waraysiyo dheer oo kala duwan aan la yeelanay haddii aad daawateen qaybihii hore ee barnaamijyadii ka baxay TV-ga Universal. Laakiin qaybtan ugu dambeysa ayuu kaga hadlayaa bal socdaalkii nabadda ee uu ku maray gobollo iyo deegaano ka mida dalka Soomaaliya. Socdaalkaasi oo dabcan ka mid ahaa socdaaladii ugu xiisaha badnaa ee dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayeen marka laga hadlo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Maxamed Cali Nuur Americo oo aan London kula kulmay ayaan weydiiyey bal inuu ka sheekeeyo safarkiisii, waxa laga baran karay iyo waxa uu kusoo arkay deegaanadaasi ee aynaan ka warqabin. Socdaalkaagii muxuu ahaa ujeedada safarkaas?
Ujeedada waxay ahayd, aniga 8 sano iyo wax yar ka badan ayaan safiir dowladda Soomaaliya uga ahaa wadanka Kenya. Xilka markaa wareejiyey sanadkan April ayaa waxaan go'aansaday inaan bal maadaama aan dowladda hata shaqadiina aan iska wareejiyo oo aan shaqsi Soomaaliyeed ahay, inaan ka shaqeeyo nabadda, inaan wadanka soo boqdo, inaan wadanka soo arko. Taas ayaa ku dhalisay. Waxyaaba badan waa kasoo kororsaday.
Waaya, maxaad marka safarkaaga u adeegsatay markii aad safraysay?
Walaa hadda wax qaasa adeegsada ma jirto. Maamul goboleedii mataqaan aan la hadlay, iyagana way casuumeen. Guddoomiyaasha gobolada qaarkood ayaan la hadlay, way casuumeen oo isoo dhaweeyeen. Haddaan ka bilaabo Xamar markaan ka tagay, waxaan ka bilaabay magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland aad ii soo dhaweeyeen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Madoobe oo aan maalmo joogay. Kadib waxaan tegay maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan asan si fiican buu ii soo dhaweeyey. Kadib waxaan tegay Garowe oo Puntland, sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas si fiican buu ii soo dhaweeyey.
Maxaad u socotaa kuma dhihin?
Waan kala hadlay, waxaan ku dhahay waxaan u socdaa inaan marka hore aan kala hadlo iyagana xagga nabadda iyo inaan dadka mataqaan kala hadlo in Soomaaliya ay isgargaarto. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, waxaa ku jirnaa sanadkii 2015, 20 sano ka badan ayaa dhib ku jirnay. Wadamada deeqaha bixiyo waan kaalmeyn karaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in xilliga la gaaray aniga aan kaas kaalmeyno. Ganacsataan leenahay, diaspora baa jira oo mataqaanaa dibadda ku nool badan, anaga aan isgargaarno. Ayagana way soo dhaweeyeen.
Yaad la kulantay marka intii aad dhulkaa maraysay, goboladii aad tagtay, marka siyaasiyiinta laga yimaado?
Markii aan tegay, aan ka bilaabo Jubbaland iyo Kismaayo, dabcan madaxweynaha maamulkaas iyo dowladdiisi waa la kulmay. Ani markaa meelaha taga waxaan jeclahay inaan magaalada aan booqdo, aan maqaayada iyo shaha soo cabo oo dadka aan la hadlo. Meelihii aan tegay haddaan ka sheegay Kismaayo kale, meel Kismaayo banaankeed ah oo aan ku arkay dooxa aada u qurux badan, dowga iyo cagaarka mataqaana aada u qurux badan. Aniga waxaa saxnay dad waan saaxiibanahay oo jooga Kismaayo markaas. Markaan tagay meeshii oo aan arkay quruxda meeshaas iyo waddada intaan maraynay, shaah baa meel kasii cabnay, dadkaa la sheekaysanay. Saasoo kale Baydhabo, meeshii aan dhihi karo ugu xiisaha badneed aan waqti badan aan joogo waxay ahayd Puntland oo Garowe. Markaan tagay gaari aan ka qaatay aniga darawal, aan Garowe ka baxnay oo aan wadada laamigan ugu fiicnaa ilaa iyo waxaan tagnay Qardho oo aan la kulmay, la quraacday boqorka, Boqor Burhaan. Kadibna aan tagnay Boosaaso, soo laabanay. Intaas soconana waa istaagayna oo aniga waxay iga ahayd keliya inaan bilicda iyo quruxda wadankii aan arko, dadka aan la sheekaysanayay, shaha meelaha ka cabayay. Dadka waxyaabaha ii sheegaan waxay ahayd dabcan waxay ahayd in loo baahan yahay iskuulaad, in loo baahan yahay isbitaallo. Waxay ii sheegeen in mataqaanaa meelaha qaarkood gabadha markay umuleyso ay aadaan meelo dheerdheer oo qaarkoodna ay mataqaanaa xanuunsadaan ama qaar xataa geeriyoodaan. Marka arrimahaas oo ah mataqaanaa daruuriga ah ayaa loo baahan yahay in dadka ay sameeyaan.
Safarkaaga inta aadan gelin dabcan waxbaad filaysay, ambassadore, oo aad lahayd waxaas waxaasaad arki doontaa. Marka la eego waxaad filaysay inaad soo aragto iyo waxaad korarsatay markaad meesha tagtay, maxaad iga sheegi kartaa?
Walaato marka hore waxyaabaha hadda aniga aan tviyada iyo raadiyaasha ka aragno iyo wax la sheegaya aan ka aragno Soomaaliya, markii la sheego waxaa la sheegaa qaxar iyo dhib iyo dhibaatooyin fara badan. Aniga waxaan soo arkay dad ayaga mataqaanaa shaqaysanayo, nabad ayaan soo arkay. Taas macnaheeda ma aha dhib ma jiro, macnaheeda ma aha 100% wadanku waa nabad, laakiin intii aan marayay dad waxaan arkay isku tashaday, dad waxaan arkay oo wax qabsaday, in la muujiyana ay mudan tahay oo la sheego.
Waayahay, su-aal baa halkaa imaanaysa. Dowlad baa jirta wadankii oo aad ka mid ahayd markaan, inkastoo qof shacaba aad tahay. Dhulka nabadda ah ee nabadgelyadu ka jirto, wax mashaariica oo dowladeed oo dowladda dhexe aad is leedahay gacantay ku haysaa ka fulisay?
Wallahi waxyaaba u arkay ee la qabtay, laakiin ka badan baa loo baahan yahay.
Waxyaabaha loo baahan inta aan sheegay hadda ka mid ah. Waxyaabaha kale oo aan hadda aniga hoos ka xariiqi karo oo loo baahan yahay waxa weeye xagga nabadda. Maamul goboleeda markaan tagay waxaan kala hadlay in waa la isqabsan karaa, siyaasiyiin baa isqabsan karta, maamulaha isqabsan kara, in aan ka baxnay xilliga dagaalka, in la joojiyo in wiilasha yar laisugu dhiibo qoryaha, in haddii la murmo ama uu iskhilaaf yimaado lasoo hor fariisto, la hadlo, lagu dhameeyo xal Soomaali. Aniga waxaan aaminsanahay xilligii oo hadda waa ogtahay markii wax la isqabsado waxaa la yihahdaa ha loo yeero Qaramada Midoobay, ha loo yeero mataqaanaa European Unionka, ha loo yeero wadamada deriska ah. Aniga kama soo horjeedo Qaramada Midoobay, European Unionka, wadamada deriskana ah wayna caawineen, waa ugu mahad celinayna. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waxaa la joogaa xilligii aan tashan lahayn.
Waxa Soomaalida udhexeeya.
Waxaa la joogaa xilligii anaga aan waxayna ka hadleen oo aan anaga heshiis samaysan lahayn.
Aad iyo aad. Waayahay, dadku maxay kuu sheegayeen oo ay isku mid ka ahaayeen? Maxay isku kala duwanayeen?
Walahi dadka inta arkay aniga badankooda waxaan dhihi karaa waxay ka midaysanaayeen inay dowlad rabaan, inay rabaan in wadanka nabad uu noqdo, ay rabaan waxyaabihii oo hadda meelaha baadiya aan tagay weliba loo baahan yahay. Soomaaliya waa ogtahay, aniga waxaan leenahay laba webi waaweyn, Jubba iyo Shabeelle. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa leenahay. Waagii hore waa ogtahay Soomaaliya iska dhaafay raashinka anaga aan isticmaalnay dibadda loo dhoofin jiray. Aniga waxaan aaminsanahay in dowladda iyo ganacsatada aan ku talin lahaa in la taageero beeraleyda, in la taageero kalluumaysatada, in anaga aan wax soo saarno si dadkeena aan wax. Soomaaliya hadda ogtahay tvda waa aragtiin mataqaan waxaa la faaniyaa, for example caanaha caana boor. Anna markaan yaraa caanaha waxaa noo keeni jiray dhiil subaxdii gurigeena caana fresh cabi jiray. Loodii way joogtaa dadka, laakiin waxay u baahan yihiin, dagaal baa dhacay, dhib baa dhacay, in la taakuleeyo, in ganacsatada ay dhiirigeliyaan. Aniga waxaan aaminsanahay wallahi in adeertaan dadka ganacsatada oo weliba beeraleyda iyo xoololeyda haddii la mataqaan maalgeliyo in annaga ay naga badan tahay waxaan aan heli ka badan heli lahayn.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta ayaa sabab u ah burburka waddanka, ayaa sabab u ah dib u dhaca waddanka. Ma isleedahay dad arrintaa wax ka qaban kara oo dhexdhexaadin kara markii la isqabto oo Soomaaliyeed oo dad wanaagsana waa la heli karaa oo arrintan u istaaga?
Waan aaminsanahay xilligeeda inuu jiraan aaminsanahay. Aniga siyaasiyiin keli lama soo kulmin, waxaa la kulmay odayaal, waxaa la kulmay salaadiin, waxaa la soo kulmay siyaasiyiinta laftirkooda. Markaan la hadlay oo aan fadhiisanay oo aan u hadalnay, laftirkooda waxay muujiyeen ii muujiyeen inay hadda diyaar u yihiin in la hadlo, laakiin madashii iyo goobtii iyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin dhaba. Waa ognahay waxaa la sameeyey 14, 15 oo shirar dib heshiisiin ah lagu sameeyey dibadda. Aniga kama soo horjeedo, waxbay dhaliyeen, dowladda hadda aan haysana ayay dhaliyeen, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dib heshiisiin waddan gudihiis ah, laga soo bilaabo tuulooyinka, degmooyinka, magaalooyinka laga sameeyo. Dadkii shalay tuwaala ahaa dagaalka isku markuu dhacay, dadkii deriska ahaa ayaa jiray. Waagii hore laysma garanaynin, dagaalka isku baa dhacay, waxaa la hebel qabiilkaas waaye, qabiilkaas waaye, waa la isballiqaystay, waa la dilay, lagama hadlin. Dadka waa inay soo laabtaan, dadka waa in la xaliya arrimaha guryaha xataa waa muhiim.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Nuur Americo oo ka waramayay socdaalkiisii uu ugu magac daray socdaalka nabadda uu ku tagay deegaano badan oo dalka ka mid ah. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay, markana bal fanaanka Shariif Jeeg oo isweydiinaya waxa ay Soomaalida isku haysato mar haddii dad iyo duunyo iyo dal wax gacan lagu haya aysan jirin, welina ay dadka qaar xiise usii qabaan in ay dagaal sokeeye ama Soomaalida dhibaatada haysata kusii kordhiyaan. Waa kan Shariif Jeeg.
Waxaa jira hees aniga aan sameeyey oo la yidhaaho "Hoog waa dhacay, hanti waa dhuntay, maxaa haray oo laysku haysta?" Wixii har oo laysku haysto ilaa hadda waa weysanaa aniga. Dhulle lagu dagaalooyaa, intale loo ordooyaa, xaggale loo ordooya, wax le dhimanooya. Nin un danqanaayo oo dhiiggiisa u kacaayo waa la waaye oo dhex galaya dadkan. Dhulka waa naga badan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaana sii nimcadan. Waxaa loo baahan bas in gogol la dhigto, la heshiiyo. Heeska waxa waaye: nin hashiisa hilmaamay, hooygiisa ka guuray, haba beenku hurdaayo, hadal siisku maqlaa, Oon heshiis ku helnaa. Hog waa dhacayey, hanti waa dhuntaye, maxaa harayo harayo leysku haystaye, leysku haystaye. Isma hurtooy ma heshiisaano, isma hurtooy oo halkoo ma ahaatiino, isma hurtooy hanqaltaaga aad haysiin halbacaad kulis waaye.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Shariif Jeeg. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliya inay taaban doonto fariinta heestaasi ku jirta, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan dad u jawaabi kara bal inay ka jawaabaan oo ay iyagoo miir qaba isweydiiyaan waxa weli dadkeenna ay isku haystaan. Waa barnaamijkii guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinla socodsiinayay. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.
Isma hurtooy ma heshiisaano, isma hurtooy oo halkoo ma ahaatiino, isma hurtooy. War Soomaaliya isma hurno, alla joojiya. Waxaan gobolgobolka aad wadiin maqasaad noo qaadatay, waana gogooseen gab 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 gab. Waxaa yeelaysa Soomaaliya la isku keeno.